الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى sidii horey loo iclaamiyey, waxaa inoo bilaaban doonaa manduumada ciwaankeedu yahay ama magaceedu yahay Manduumat lkabaa'ir ama Almanduuma fi sharxi masaa'ili alkabaa'ir, kabaa'ir dunuub. Waxaynu taaban doonaa tarjamo kooban oo uu leeyahay musanifka qoray kitaabka kan manduumada ah nadmiyey. Manduumada waxaa iska leh Alimaam Sharafuddiin Abunajaa Muusa bnu Axmed ibnu Muusa ibnu Salim Alxajaawi Almaqdasi Alxambali, ashaykh alimaam alcalaama, mufti alxanaabila bidimishq wa shaykhu lislaami biha. Imaamkaasaa iska leh. Sharafuddiin weeye laqabkiisu, Abunajaa weeye kunyadiisu, Muusa ibnu Axmed ibnu Muusa ibnu Salim Alxajaawi Almaqdasi Alxambali. Ayib, Xajaawi, Xaja waa magaaladu ku dhashay, waa arki doonaa. Maqdasi waa nisba ilaa Beyt Almaqdis, Beyt Ulmaqdis ayaa loo nisbaynayaa. Xararahu Allahu min ayaadi alyahuud. Ayib, Alxambali madhabka xambaliga ah ayaa loo nisbaynayaa. Waa axadu aimati alxanaabila oo faqiih caalim ah, shaykhulislaam la odhan jiray, imaam caalim oo calaamo ah, mufti u ahaa xanaabilada weeyaan. Wuxuu ku dhashay qaryo ama tuulo la yidhaahdo Xaja oo meesha Naablus la yidhaahdo qaryooyinkiiyo tuulooyinkii hoos imaan jiray ka mid ah. Wuxuu dhashay sanadii 895-tii hijriga, 895-tii hijriga ayuu dhashay. Kadib wuxuu bilaabay Qur-aanka Kariimka ah inuu xafido, mabaadi'da funuunta kala duwan sida luqada, naxwada, sarfiga iyo maadooyinka la midkaa buu xafiday. Kadibna himadiisa iyo hankiisa o dhan wuxuu u jeediyey cilmiga fiqiga ayuu u jeediyey, hooseynu gadaal ka tilmaami doono. Waa axadu fuqahaai alxanaabila weeyaan. Wuxuu laasimay shaykhii xanaabilada wakhtigaas oo la odhan jiray Axmed ibnu Axmed Ashweyki raximah llahu tacaala, 939-kii dhintay ayuu laasimay, oo ka mid ahaa min abrazi shuyuukhihi, shuyuukhdiisa kuwa ugu caansan ka mid ahaa. Arday badan baa wax ka qaadatay. Ardayda wax ka qaadatay waxaa ka mid ahaa ibnuhu Yaxya, wiilu asagu dhalay oo Yaxya la odhan jiray, Yaxya bnu Axmed, Yaxya bnu Muusa ibnu Axmed la odhan jiray ayaa ka mid ah oo sheekha wax ka qaatay. Markii dambena nin sheekhoo caalima noqday. Axmed Alwafaa'i Almuflixi ayaa ka mid ahaa ardaydiisa. Ibraahim ibnu Muxamed Alaxdab Asaalixi ayaa ka mid ahaa ardaydiisa sheekha raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay mu'alafaad badan iyo kutub musanafaad ah oo uu sheekhu anifay, oo u badan inta badan kutub fiqi ah oo madhabka xanaabilada gaar ahaan ku saabsan. Kutubta waxaa ka mid ah kitaabkan Aliqnaac fi lfiqhi oo kutubta xanaabilada waaweyn ka mid ah ee muhiimka ah. Zaad lmustaqnic ayaa ka mid ah oo mutuunta madhabka xanaabilada ka mid ah. Waa kitaabkan uu sharxo, Asharxu lmumtic calaa Saadi lmustaqnic ee Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin uu leeyahay. Matniga uu sharxaye zaadka Zaadulmustaqnica sheekhanaa leh. Xaashiyatu Tanqiix buu leeyahay, Sharxu Alfiyati Alaadaab Asharciya ayuu leeyahay. Waana kutub dhammaantood wada matbuuc mutadaawil ah weeye. Caalim buu ahaa, caamil ah, waric ah, mutaqashif ah sida la sheego. Wuxuu dhintay bisha Rabiicul Awal sanadii 968-dii hijriga ayuu ku dhintay magaalada Dimashq. Janaasadiisu waxaa la sheegaa inay ahayd janaaza xaafila, janaasa muslimiintu aada isugu soo baxeen ayuu ahaa, raxmatullaahi tacaala raxmatan waasica. Kutubtiisa waxaa ka mid ah manduumada aynu hadda hayno, Manduumat lkabaa'ir. Manduumat alkabaa'ir, kabaa'irkan waa manduumo au nadmiyey sheekhu raximah llahu tacaala.
Wuxuuna ku ururiyey wax badan oo ka mid ah kabaa'irtii ka mid ah ayuu sheekhu raximah llahu tacaala ku aruuriyey. Kutub hore u lahaa oo masaa'ilka kabaa'irka uu kaga hadlay, kabaa'irtii ku soo aroortay ayuu imaamku nadmiyey raximah llahu tacaala oo uu gabay ka dhigay. Masaa'ilkana waxaa gabayga loogu taxaay oo nadmiga looga dhigaa si loo fududeeyo xifdigeeda. Waqad su'iltu muddatan fii nadmihi falam ajid mima su'iltu budda musahilan lixifdihi wa fahmihi. Camriidi waa kiisaa odhan jiray bilowga manduumada au nadmiyey waraqaadka: waqad su'iltu muddatan fii nadmihi musahilan lixifdihi wa fahmihi falam ajid mima su'iltu budda waqad sharactu fiihi mustamida lirabbina atawfiiqa lisawaabi wanafcu fi daarayni lilkitaabi. Marka waxaa loogu talagalaa nadmiga in lagu fududeeyo masaa'ilka, in lagu xifdiyo ayaa loogu talagalaa. Manduumadani waxay ka kooban tahay 32 beyd ayay ka kooban tahay. Laba majlis ama saddex majlis ugu badnaan ayaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Qaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bixamdika di likraami maa rumtu abtadii kaiira kama tardaa biqayri taxadudin, وصل على خير الأنام وآله وأصحابه من كل هاد ومهتدي، وكن عالما أن الذنوب جميعها بكبرى وصغرى قسمت في المجود، فما فيه حد في الدنيا أو توعد بأخرى فسم كبرى على نس أحمد. وزاد حفيد المجد أوجى وعيده بنفي لإيمان ولعن مبعد. طيب، ولعن مبعد. Bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Laba sababood buuna ugu bilaabayaa. Midda koowaadi waa iqtidaa'an bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay buu ku dayanayaa. Kitaabka Ilaahay basmaladu ka bilowdaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, ilaa aakhiri alaayaat. Wuxuu kaloo ugu bilaabanayaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh rasaa'ilka uu qorayo iyo dhambaalyada uu dadka u dirayo wuxuu ku bilaabi jiray basmalada, taana wuu ugu bilaabanaya. Labadaas sababood ayuu ugu bilaabaya. Ayib, amaa axaadiista ku soo aroortay kullu amrin dii baalin laa yubda'u bibismi illaah ama bixamdi illaah fahuwa ajdac fahuwa aqtac iyo kuwa la midka ah, dhammaanteed waxay u badan yihiin muxadisiintu axaadiis daciifa weeye. Axaadiista tilmaamaysa wax kaloo wax kastoon bisinka lagu bilaabin, xamdalada lagu bilaabin, shay daba go-an weeye, shay aan barako lahayn weeye. Ayib, waa axaadiis wada daciifa weeye. Marka sunnadu waxay tahay ama daliilka waxaa looga dhiganayaa bisinka in wax lagu bilaabada iqtidaa'an bikitaab illaah iyo iqtidaa'an birasaa'ili rasuuli illaahi sala alla alay salam, rasuulka rasaa'ilkiisii oo lagu dayanayo. Xamdiguna waa saas oo kale, meel walba xamdiga lagu bilowdo labadaasaa lagaga dayanaya. Qur-aanku xamdi buu ku bilowdaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam khudbadihiisa iyo qoraaladiisa saasuu ku bilaabi jiray, isaguna saasuu hadda ku bilaabay. Bixamdika, mahadinaan ku mahadinaya, dil ikraami, allihii ikraamka u saaxiibka ahaayow ayaan abtadii ku bilaabanayaa, maa rumtu, wixii aan doonay, wixii aan doonay ee aan doonaya waxaan ku bilaabanayaa xamdigaagaan ku bilaabanayaa. Ayib, marka bixamdika abtadi, abtadi bay ku tacalluqaysaa jaari majruurkani. Maa rumtu bimacnaa maa qasadtu, waxa aan u qasday ee aan doonayo Ilaahay ow xamdigaagaan ku bilaabanayaa. Kathiiran ay axmaduka xamdan kathiiran, mahadin tiro badan ayaan ku mahadinayaa. Kamaa tardaa, sidaad adigu raallida ka tahay ah, xamdan kamaa yaliiqu bijalaalika wa tardaa bihi, bigayri taxadudin, xamdigaasoon wax xada lahayn, xad iyo meeluu ku dhammaado aan lahayn, xamdigaas oo meeluu ku dhammaado iyo xad aan lahayn. Wasalli, allow ku salli, calaa khayri lanaami, khalqiga kii ugu khayrka badnaa. Alanaam waa alkhalq, khayru lanaam waa Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, iyo wa aalihi iyo aalkiisii, iyo wa asxaabihi iyo asxaabtiisii, asxaabtaas iyo aalkaasoo min kulli haadin wa muhtadii ahaa, mid kasta oo hanuunsan dadkana hanuuninaya. Muhtadin waa mid hanuunsan, haadinna waa mid wax hanuuninaya weeye. Ayib, marka sifada saxaabadaa saas ahay, kulluhum kaanuu hudaatan muhtadiin.
Waxay ahaayeen kuwa iyaguna hanuunsan, dadkana hanuuninaya ayay ahaayeen. Markuu intaas muqadimadii ku daayay, wuxuu yihi: wakun caaliman, wakun waxaad ahaataa caaliman, mid u cilmi lahoo og, ana dunuuba dembiyadu jamiicahaa dhammaanteed bikubraa wa suqraa, ay bidunuubin kubraa wa ukhraa suqraa, qaybo waaweyn iyo qaybo yaryar ayaa qusimad loo qaybiyey, fi lmujawadi, fi lqowli lmujawad, qowlka qiimaha badan ee fiican. Halkan wuxuu ku tilmaamayaa dunuubta in laba loo qaybiyey. Ayib, bikubraa wa suqraa, dunuub yaryar iyo dunuub waaweyn ayaa qusimad loo qaybiyey. Fi lmujawad, alqowl lmujawad waxaa la dhahaa alqowl almukhtaar almuqadamu calaa gayrihi, qowlka la doortay ee qeyrkii laga hormarinayo ayaa la yidhaahdaa. Marka qowlka wanaagsan waa in la qaybiyo dunuubta. Ayib, ma qowl kalaa jira oo inaan dunuubta la qaybin ah? Horta saasuu imaamku sheegay, qowlka mukhtaarka ah, xooga badan, adilada leh, waa in dunuubta loo qaybiyo dunuub kabaa'ir ah iyo dunuub sakaa'ir ah. Qur-aankaana laga qaadanaya: aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi walfawaaxisha ila allamam. Kabaa'ir dunuub ayaa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Kabaa'ira maa tunhawna canhu iyo sayi'aad kalaa la sheegay, soo maa? Marka labadaa in loo qaybiyo waa sida xooga badan weeyaan. Aimada qaar baa yidhaahda kullu dunuubi kabaa'ir, dunuub oo dhani waa kabaa'ir. Marba haddii qofku Ilaahay caasiyey oo dembi au la yimid, aynu fiirino Rabbiga la caasiyey iyo in Ilaahay dembi laga galay, idan wax yar maba noqon kartaba. Aimada qaar baa sidaa yidhi, laakiin adilada daahirkeeda saas ayaa laga qaadanayaa in dunuubta loo qaybiyo dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar. Hayehe, dunuubta waaweyn maxay tahay? Waa inaynu taxdiidino, moogtahay kabaa'iru dunuub maxay yihiin. Famaa fiihi xaddun fi ddunaa aw tawacudun biukhraa fasim kubraa calaa nasi Axmedi. Famaa fiihi, wixii au dhexdiisa ahaaday, famaa dembigii, fiihi ay fii hada dembi, dembigan dhexdiisa au ahaaday oo ku soo arooray, xaddun fi dunaa, adduunyooyinka inta la joogo. Addunaa waa jamcu dunya, oo adduunyada marka la fiiriyo maalku waa adduunyo, noloshu waa adduunyo, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha kale ee nolosha, mulkiga iyo boqortooyada iyo wax lamidka waa adduunyo. Kuwaasoo laysu geeyey baa dunaa lagu jamcinayaa. Marka hadda abyaadu inay beyt ku tooso unbusaan u jamciyey. Marka famaa fiihi xaddun fi dunaa, wixii adduunyada xad ku leh, aw tawacudun biukhraa, ama aakhiro la isu waciiday oo waciid ku soo arooray, fasim waxaad ku magacowdaa kubraa, dembi weyn ku magacow, calaa nasi Axmedi, Imaamu Axmed suu nasgareeyey, naska Imaamu Axmed iyo kalaamkiisa sida kusoo aroortay. Marka Imaamu Axmed markuu tacriifinayay dembi kabiire maxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi laba arrimood dembigii laga helo midkood ayaa dembi kabiira la yidhahdaa. Maa fi dunyaa xad, maa fiihi fi dunyaa xaddun, dembigu hadduu adduunka xad ku leeyahay oo la yidhi qofkii dembiga noocaasa sameeyay xadkaa ha laga oofiyo, haddii sidaa la yidhi oo adduunka uu xad ku leeyahay, hee, dembigaa kabiira la yidhaahdaa. Marka dunuubtii xadka lahayd maxay ahayd? Dilka qof la dilo, zinada, sariqada, qadcu ariiqa, qadfu lmuxsanaat, ilaa aakhirihi. Dunuubta noocaasee adduunka xadka ku leh, dembigu hadduu saasoo kale xad adduunka ugu leeyahay, hee, fa huwa kabiiratun, waa kabiiro weeye. Aw tawacudun biukhraa, aw tawacudun, ama waxaa ku soo arooray waciid baa ku soo arooray, biukhraa. Dunuubta qaarkooda waxaa jira adduunka xad kuma laha, laakiin aakhira waxay ku leeyihiin waciid, oo waxaa leeyahy qofka sidaa yeela aakhira la cadaabayaa, cadaabulqabri buu leeyahay, jahanamuu gelayaa, jaxiimuu leeyahay. Ayib, waaya, saasoo kale ayaa la yidhi, kaasna waa dembi kabiira ah weeye. Marka Imaamu Axmed wuxuu yidhi kabaa'irku waa labadaas, waa wixii adduunka xad loo yeelay ama aakhiro waciid loo sheegay weeye. Oo maalan xanta, isku dirka, dunuubta noocaasoo kale ah adduunka xad kuma laha ay qofka laga jarayo, laakiin ciqaab aakhira usoo arooray, ciqaab aakhiro oo cadaabulqabri iyo mid aakhiraba leh ayaa usoo arooray. Kuwaasoo kale wuxuu leeyahay waa kabaa'ir weeyaan. Ayib, waa kabaa'ir weeyaan. Ayib.
Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wazaada xafiidu lmajdi aw jaa waciiduhu binafyin liiimaanin walacnin mubacidi. Wazaada, wuxuu kordhiyey, xafiidulmajdi, Majdudiin wiilkiio awowga u ahaabaa wuxuu kordhiyey tacriifka, wuxuu ku kordhiyey aw jaa waciiduhu, ama wixii waciidkiisu ku yimid, binafyin liiimaanin, iimaankaoo layska anfiyey, walacnin, iyo lacnad, lacnada oo mubacidin, qofka fogeynaysa. Ayib, ay mubacidin can raxmat illaah, raxmadda Ilahay ka fogeynaysa. Wazaada xafiidulmajdi, xafiidku waa qofka aada awowga u tahay, ilmahaad awowga u tahay baa waxaa la dhahaa xafiid. Ayib, almajd waa Majdudiin, waa Majdudiin Abulbarakaat Ibnu Taymiya Alxaraani. Waxaa jira qoys dhan oo la dhaho reer Taymiya ama Aalu Taymiya. Ayib, Sheekh Islam Ibnu Taymiya ugu caansan, aabihii baa ku xiga, awowgii oo Majdudiin Abulbarakaat ah ayaa ku xiga. Abulbarakaatkaas ayaa waxaa la dhahaa Majdudiin. Majdudiinkaasi shaykhulislaamka macruufka ah ee Axmed ibnu Cabdisalaam ibnu Cabdilxaliim. Eeg, Axmed waa sheikhuislaam Ibnu Taymiyaha macruufka ah, Ibnu Cabdisalaam, Cabdisalaamkaasina caalim macruuf uu ahaa, Ibnu Cabdilxaliim, Cabdilxaliimkaasina waa Majdudiinkan oo isaguna caalim kaleoo macruufa buu ahaa. Saddexdaasi waa reer leeyahaa reer Aalu Taymiya ayaa la yihahdaa. Ayib, oo waxaa jira kitaab leeyahay Almusawada fi usuuli lfiqhi liaali Taymiya. Waxaa bilaabay Majdudiinkan awowga ah baa bilaabay, dabeetana asagoo dhexda marinayuu ka dhintay oo Cabdulxaliim ah. Cabdusalaam baa bilaabay oo shaykhulislaamka macruufka aabihiis ah, isna isagoo dhexda soo wadoon weli kitaabkii dhammaystirin ayuu ka dhintay. Kadibna waxaa dhammaystiray shaykhulislaamka macruufka ah baa dhammaystiray. Marka xafiidulmajdigu hadda waa shaykhulislaam Ibnu Taymiya weeyaan raximah llahu tacaala. Majdigan uu awowga loogu nisbaynayo laleeyahay waa awowgiina waa Cabdulxaliim Majdudiin Abulbarakaat raximah llahu tacaala weeye. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku ziyaadiyey tacriifkii Imaamu Axmed buu wax ku daray. Tacriifka Imaamu Axmed muxuu ka koobnaa? Kabiiro waxaa la yidhaahdaa maa fiihi xaddun fi dunya, wixii adduunka xad ku leh, aw tawacudun biukhraa, ama aakhiro la isu yaboohay, naar la isugu yaboohay. Labadaas wixii midkood laga helo ayaa waxaa la odhanayay dembi kabiira. Ibnu Taymiya muxuu ku kordhiyey? Aw jaaa, ama aw yimid, waciiduhu, waciidkiisu aw yimid, binafyin liiimaanin, iimaankoo la iska anfiyey. Dembiga la yidhaahdo qofka sameeyaa iimaan ma leh oo la iska anfiye iimaanka, asaguna waa kabiiro. Aw jaa waciiduhu binafyin liiimaanin, dembiga haddii iimaanka la iska anfiyo la yahaa man facala kada falaysa bimu'minin, mu'min ma aha haddii la yidhaahdo, waa kabiiro weeye, waa kabiiro weeye. Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeer buu Nabigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyey rasuulka Ilaah kuwaas waa yakhaabuu wa khasiruu, way khisaareen oo meel daran bay ka dhaceene, wuxuu yihi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa qofka uusan dariskiisu ka nabadgelin lugooyadiisa iyo hagardaamadiisa uusan ka nabadgelin weeye. Marka u fiirso oo hadda xadiiskaas wuxuu inoo tilmaamay qof nafyi iimaankii laga anfiyey. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy qofka iimaanka laga anfiyey waa dembiga uu ku dhacay waa kabiiro weeye. Ayib, aw lacnin, ama waa la lacnaday. Lacana Allahu man facala kada wa kada, lacana Allahu man facala kada wa kada. Ilaahay ha lacnado, naxariista Ilaahay ha laga fogeeyo. Naxariistuna waa, lacnaduna waa adardu min raxmat illaah. Lacnin mubacidin, wax fogeynaya. Ayib, halkaa au yihi aw jaa waciiduhu, jaaa oo caadiya weeyaan, hamzadii waxaa loo jaray lidaruurati shicr, gabaygaa la rabaa inuu toosnaado. Markaad akhrinaysa saas oranaysaa: wazaada xafiidulmajdi aw jaa waciiduhu, aw jaaa waciiduhu ha dhihin, aw jaa waciiduhu baad leedahay. Ayib, marka Sheekh Islam Ibnu Taymiya, marka haddaynu afartii qodob fiirino, labadii Imaamu Axmed sheegay iyo labada Sheekh Islam Ibnu Taymiya ku daray, maxay noqonayaan? Kabiira waxaa la yidhaahdaa dembiga adduunka xad ku leh, ama dembiga aakhiro ciqaab laysu yaboohay, ama dembiga qofka sameeya iimaanka laga anfiyey oo la yidhi iimaan ma leh, Ama dembiga qofka sameeya la lacnaday. Afartaa midkood qofkii ku dhacaya kabiiruu ku dhacay, dembi kabiire ah ayuu ku dhacay. Ayib, dembi kabiire ah ayuu ku dhacay. Tacaariif kale iyo taqsiimaad kalena way jiraan oo hadda aynaa waqtiga sii gelinahayn. Qaala: ka shirkin waqatli nafsi ila bixaqiha waakli riba wasixri maca qadfi nuhadi waaklika amwaala alyataama bibaatilin tawaliika yowma azaxfi fi xarbi juxadin kadaka الزنا ثم اللواط وشربهم خمورا وقطع للطريق الممهد وسرقة مال الغير أو أكل ماله بباطل صنع القول والفعل واليد. Wuxuu bilaabay markaa kabaa'irtii iyo dunuubtii waaweyneyd inuu ka hadlo ayuu bilaabay. Ka shirkin, dunuubtaa waaweyne waaba shirki oo kale, wa qatli nafsi, iyo naftii oo la dilo, ilaa bixaqihaa, xaqeeda in lagu dilo mooyaane, wa akli ribaa, ribadii oo la cuno weeye, wasixri, sixirkii weeye, maca qadfi nuhadin, iyo gabdhihii oo la qadfo. Ayib, halkan wuxuu ku sheegay kow ka shirkin, shirkigii waa dembi kabiire ah, waa dembi kabiire ah weeye. Ayib, marka kabaa'irka marka laga hadlayo laba siyood baa looga hadlaa. Imaa in marka hore laga hadlo kufriyaadkii iyo waxyaalihii diinka baxa ahaa, kadibna dunuubtii kale say ugu xigtay sida qatlu nafsigii iyo ribadii iyo zinadii iyo waxa la midkaana la raaciyo, iyo wa imaa in kufriyaadka gaar looga hadlo, meesha kabaa'irta ana laga bilaabo, qatlu nafsigi iyo waxa la midkaa laga bilaabo. Laakiin qaalib waxaa ah musanafaadka iyo kutubtana ku badan shirkiga iyo gaalnimada in laga hadlo fii bidaayati dikri lkabaa'ir, marka kabaa'irta la sheegayo in laga hadlo, sababtoo ah axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam isku dartay oo markii rasuulku iyo caleyhi salaatu wasalaam ma idiin sheegaa akbaru lkabaa'ir ama almuubiqaat asabc ee toddobada wax halaaga, dee waxaa ka mid ahaa shirkiga ayuu ku daray rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Ayib, markaa shirki maxaa la yidhaahdaa? Shirki waxaa la yidhahdaa qofku inuu Ilaahay keyrkii u leexiyo khasaa'istii Ilaahay lahaa, khasaa'iskii Rabbi lahaa oo cibaado leh oo baryo leh oo tala saarasho leh oo khawf iyo rajaa leh, in Ilaahay keyrkii loo leexiyo ayaa shirki la yidhaahdaa, shirki la yidhaahdaa. Ayib, wax allaaliya wixii Rabbi gaar u lahaa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay cid aan ahayn la siiyo waa shirki, waa gaalnimo, waa diinka bax weeye. Ayib, waa diinka bax weeye. Iyadoo shirkigu waa u qeybsan yahay shirki akbar ah oo mukhrij min almilla ah iyo shirki asqar ah oo aan diinta qofka ka saarahayn, sida riyaagii iyo istuskii oo kale iyo waxa la midka. Ayib, marka waa qadiya muhima in la fahmo. Dad badani waxay u haystaan shirki marka la sheego, mushrikiin marka la sheego, waxay u haystaan fatra zamaniya, waqti hore jiri jiray gaaladii Carbeed iyo mushrikiintii Quraysheed, in halkaa uun laga warramaya u haystaan. Sax ma ah taas. Shirkigu ama mushriknimadu waa wasfi qof kasta oo adduunka jooga ay qaadan karo weeyaan, qof kasta oo adduun jooga qaadan karo weeye. Marka in loo arko uun keliya shirkiga waxa la yidhaha marka laga sheekaynayo iyo mushrikiin marka laga sheekaynayo wax uun fatra zamaniya hore, waqti hore niman mushrikiin la yidhahdo oo jiri jiray oo Qur-aanku taariikh ahaan uga warramo oo kadaa oo keliya ma aha. Maantay joogaan mushrikiintu ayagoo tiro badan, maantay joogaan mushrikiintu ayaga oo weliba diin ku gabanaya oo magac diimeed sheeganaya oo haddana mushrikiina Ilaahay qeyrkii caabudaya. Qofka qabriga ag taagan ee qabriga u yeedhanaya ee u dhawaaqayay waa mushrik weeye. Waxa uu ku jirana shirki baa la yidhaahdaa, wuxuu ku jirana shirki baa la yidhaahdaa. Kaan qabriba tegin laakiin dadka intuu u khudbaynaya le xaajooyinkiin iyo danihiina isku dardarsada oo Sheekh hebel u sheegta oo caamada ku akhrinaya Sheekh hebel bad iyo berri meeshaad joogtaan waa idin arkaa oo waa idinla socdaa oo miciinuu yahay oo danihiinuu qabanayaa oo dhibaatooyinkuu idinka faydayaa, qofkaasi waa mushrik weeye. Ilaahay iyo qofka uu sheegaya maba kala yaqaano, qof Rabbi bartay weli ma aha. Adiguna haddaada weli qofkaas rumaysnayn inuu shirki yahay, shirki ku jiro, adiga qudhaadaa u baahan in lagu kala baro shirkiga iyo tawxiidka, in lagu kala baro u baahan shirkiga iyo tawxiidka, in lagu kala baro u baahan. Waxaynu maraynaa hadda waqtigan dambe social mediahu batay, In shirkiyaadkii noocaas ahaa ee awal hore qubuuraha iyo zawaayaadkiiyo meelaha yaryarka ahee la tago oo keliya lagu samayn jiray, in hadda ay noqdaan wax social mediaha saa u dhex yaacaya, oo social mediayihii bulshadu isugu imaanaysay baa lagaga dhex khudbadaynayaa. Sheekh hebel dhib iyo dheef buu hayaa, sheekh hebel cirkiya dhulkuu kala hayaa, sheekh hebel waxbuu dilaa waxna wuu nooleeyaa, sheekh hebel janniya naar baa isagaa furaheeda haya, sheekh hebel danihiina u sheegta, caruurtuu bixin karaa, ma garatay, quluubtiinuu ogyahay. Intaba waa aragnay, social mediahaynu ku aragnay iyadoo intaba wareegaysa. Ayib, marka waxa noocaas oo kale ah waa shirki, waa diinka bax, waa islaamnimo la-aan weeye. Haddaad u haysatid markaa mushriknimadu inay tahay wax uun xoogaa qolyihii carbeed iyo kada kasoo jeedi jiray, dee taas waad ku khaldantahay. Ayib, waa in saa loo fahmaa. Marka dadkaasna waa in islaamka loogu yeedho, towxiidka la baro, sidii mushrikiinta Qureysheed towxiidka loo bari jiray. Dadka waa in towxiidka loo baro weeye. Mushrikiinta Qureysheed sidii towxiidka loo bari jiray, dadkaas in towxiidka loo baro ayay u baahan yihiin. Ma kala yaqaanaan, xaqiiqada waa saas. Towxiid iyo shirki dadkaas ma kala yaqaanaan. Islaamin bay u baahan yihiin, ma garatay? Shirkigoo laga dhex saaray u baahan yihiin, Ilaahay oo la baray u baahan yihiin, oo Rabbi lagu xidho oo quluubtooda laga gooyo, ma garatay, ee qubuurtan ay ku xidheen qalbigooda iyo awliyadan qalbigooda tamakuntay oo noloshoodaba la wareegtay, oo qofku intuu Ilaahay hadal hayaba waxaa ka badan intuu awliye hadal hayo, oo intuu Ilaahay ka cabsadee iska ilaaliya waxaa ka badan qof qabri ku jiro oo dhintay intuu iska ilaaliyo, oo intuu Ilaahay iyo xuquuqdiisa iyo diin u dadaala waxaa ka badan qabriga sheekh hebel iyo ziyaarada sheekh hebel iyo sheekh hebel waxutarkiisa intuu u dadaalaa ka badan. Dadkaas maxay u baahan yihiin marka? Mushrikiintii Qureysheed sidii loo soo islaaminayay, wax loo barayay, xaqa loo fahansiinayay, in loo fahansiiyay u baahan yihiin. Xaqadu waa taas wey. Qaala waqatli nafsi ilaa bixaqiha. Waxaa kaloo dunuubta weyn ka mid a waqatli nafsi, naftii oo la dilay, ilaa bixaqiha, xaqeeda mooyaane. Xaqa lagu dili karan rasuulkaa sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waa kii rasuulku yidhi qof muslimoo shahaadanaya dhiiggiisu ma banaana ilaa biixdaa halaatha, saddex arrimood mooyaane. Attaariku lidiinihi, qofkii diinta ka tegay ridoobay, zaani lmuxsankii, isagoo oo reer hore guur hore soo maray zinaystay, iyo qofkii qof dilay oo loo qisaasay. Saddexdaas ayaa loo dili karaa. Ayib, marka inagu haddaynu Soomaali nahay, maanta dhiiggii muslimku wuxuu noqday wax aan macno weyn ku fadhiyin, weji kasta iyo nooc kasta lagu daadinayo. Qabaa'ilkii Soomaaliyeed waynu u jeednaayo, reer waliba reerkii ku xigay buu ku shahiidayaa, reer waliba reerkii ku xigay buu ku jihaadayaa, reer waliba reerkii ku xigay buu ku jihaadayaa. Markaasaa waxaa kaaga daran oo ayaan darrada ka mid ah dhiigga muslimkee la daadinayay ee qabaa'ilka walaalaha ah ee ehelka ah ee dhaliyada ah ee isku xiga ay iska daadinayaan ayaa waxaa loo bixinayaa magaca jihaad iyo magaca isku shahiidid ayaa loo bixinayaa. Qof daalim ah oo dhiig muslim isagoo ku haliilaya la dilay ayaa waxaa la odhanayaa shahiid buu ahaa. Markaasaa taalooyin loo dhisayaa, markaasaa goobihii muhiimka ahaa lagu magacaabayaa oo magaciisa loogu magac darayaa. Waana daalim dhiig muslim daadinayay oo labaduba ay ahaayeen alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilayba ay naar iyo meel daran aadayeen weeye. Markaasaa shahiid loo bixinayaa. Markaasaa waxaa la iska hortaagayaa xataa ducadii loo ducayn lahaayo. Ilan qofku hadduu meel xun ku dhintay, muslimna ahaa, caqligu wuxuu keenayaa iyo diintuba in ducada loo badiyo oo Ilaahay meeshaa xun ka samata bixiyo ayay keenaysaa. Laakiin magac fiican baa loo bixiyey, shahiid baa la yidhi, mujaahid baa loo bixiyey. Markaasaa xataa looba ducayn maayo. Maxaaba looga ducay? Waaba shahiid baaba lagu leeyahay, waaba shahiid baa. Inxiraafku meeshuu gaadhay, dhiiggii muslimka ahaa ta lagu qubaystay oo lagu faraxashay oo biyaha lakabadoo kale laga dhigtay ayaa marka la islaayana laleeyahay waa la shahiiday iyo waa la isku jihaaday. Inxiraafka iyo diindarada xumaantu meesha inaga gaadhay bay ku tusinaysaa. Qaala wa akli riba, iyo ribada oo la cuno, ayaduna waa xaaraan oo dunuubta weyn bay ka mid tahay. Wasixri, iyo sixirkii, isaguna dunuubta weyn buu ka mid yahay, kufri iyo gaalnimona waaba noqon karaaba. Ayib, maa qadfi nuhadin, annuhad waa jamcu naahid, qofta dumarkaa gabadha marka naasuu usoo baxaan baa la yidhaahdaa. Marka hadda waa qaalib uunoo inta badan gabdhaha la qadfaaye, haddii raggii la qadfana waa la mid, nin iyo dumarkii la qadfaba dembi kabiira ah oo weyn weeye. Qaala waaklika amwaala alyataama bibaatilin tawaliika yowma azaxfi fii xarbi juxadin. Waaklika, cunidda aada cuntid baa ka mid a dembiyada waaweyn, amwaal alyataama, xoolaha agoonta aada cuntid, Bibaatilin, xaqdarre aad ku cuntid, oo in qeyda qalabiya laga dhigo bibaatilin, xoolaha agoonta si kastoo loo cunaaba waa baatil. Asalku waa saas, xoolaha agoonta si kastoo loo cunaaba waa baatil. Ama bibaatilin, wixii xaqdarraa inaad ku cuntidoo xoolahan agoontae qofka la siiyey hadduu xaq ku qaadanayo oo markaas maalan qofkii gacanta xoolaha ugu hayay ee u maamulayay agoonta, xoolihii agoontu gacanta ku hayaa oo maamulaya, waktigii ka gelayay xoolaha agoonta ee uu ku bixinayeyna, asagu waa qof faqiirahoo intaas wuuba ku xoogsan lahaaba. Waktigaa uu xoolaha agoonta u maamulayo ee gacanta ugu hayo wuuba xoogsan lahaa, waa iska faqiir. Falyakul bilmacruuf, xoogaa yar baa laga siinayaa oo maaragtay markaas booskii shaqada oo kale, shaqaalnimada oo kale u noqonaya. Laakiin wixii intaa ka soo hadhaay waa bibaatilin weeye. Tawaliika yowma azaxfi, tawaliika jeesashada aad jeesashada carartay, yowma azaxfi, maalinta dagaalka laysku siqayo gaalada iyo muslimiinta dagaalku udhexeeya, fii xarbi juxadin, kuwa diinta diiday xarbigooda aad ka carartid. Atawali yowma azaxfi, maalinta gaal iyo muslim iska hor yimaadaan, qofku inuu safka muslimiinta ka cararo dembi weyn oo kabiira ah weeye, dembi weyn oo kabiira ah weeyaan. Ayib, waana muubiqaadkay ka mid tahay xalaaga oo meelaha xarbiga iyo dagaalku au farducaynka noqday ka mid tahay. Mar haddii safkii gaalada iyo muslimiintu iska soo horjeestaan, dagaalkii la bilaabo ou dagaalkii saa ku bilowdo, tacayana calayka, fardulcayn buu kugu noqonayaa, fardulcayn ayuu kugu noqonayaa. Kadaaka azinaa uma alliwaaqu wa shurbuhum khumuuran waqatcun liariiqi lmumahadi. Kadaaka waxaa la mida kuwaasoo dembi weyn asaguna azinaa, zinadii. Zinaduna waa dunuubta weyne kabaa'irkaabay ka mid tahay, gogoldhaafkii. Ayib, uma alliwaaqu, liwaadkiina waa la mid, raggiyo dumarkii, raggii oo dabada isaga taga ama qof dumar oo dabada looga tago, liwaaqi wey labaduba. Wa shurbuhum, iyo cabidda ay cabaan, khumuuran, khamriye ay cabaan, wa qadcun, iyo goyn, liariiqi, jidkii la jaro, almumahadi ee maaragtay ahaa ariiqa mumahadka. Ariiq mumahada waxaa la dhahaa jidka goglan ee dadku maraan, oo goglan waxaa laga wadaa waa wadadaa furan ee dadku adeegsadaan ayaa laga wadaa. Ayib, marka liwaadkiina asaguna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah buu ka mid yahay. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah, innagu haddaynu Soomaali nahay, dhaqamada aynaan aqoonin liwaadkaa ka mid ahaa, rag wax isu doonanaya. Laakiin waqtiyadan dambe dhaqamadii foosha xumaa ee reer galbeedka iyo diindaradoodii iyo dhaqan xumadoodii baa inta ina soo gaadhay ayaa waxaa la inoo soo safriyey dad dhaqanka ay wadaani aw yahay inay faafiyaan oo lacag ku bixiyaan in raggu wax isu doonto, oo la abuuro kutlooyin dhan iyo mujtamac isku xidhan oo rag ah oo wax isu doonta, oo lagu sameeye iyo sameeye, fuule iyo la fuule, foorariye iyo la foorariye, qashinkaas iyo foolxumadaas in maaragtay laynagu dhex faafiyo. Markaasaa hadda magaalooyinka waxyaalaha laga sheegayo wax la sawiran kara ma aha, ma garatay? Dhaqanxumada noocaasa oo adduunkii xumaanta ku caan baxay oo reer galbeed iyo Maraykan iyo balaayaday horboodayeenna dhaqaalayba la daba taagan yihiin. Waxaa lagu cadaadinayaa dowladaha awoodda yar ee tamarta yar in la yidhaahdo ama qaata oo sharciyeeya oo xuquuqdooda siiya dadka noocaas ah, ama cadaadis baa laydin saarayaa, kaalmadii laydin siin jiraa laydinka goosanayaa, ma garatay? Halkaasaa la marayaa. Waa bahiiminimo iyo xayawaannimo meeshii ugu dambeysay weeye, xayawaannimo meeshii ugu dambeysay weeye. Ummad la masakhayo, la rogayo ayaa waxaas iyo qashinkaasi ku dhex faafaan. Ayib, zinadiina waa saas oo kale, iyadana ummad la rogayo ayuunbay ku dhex faaftaa zinadu. Wa shurbuhum khumuuran, khamrigii oo la cabaana waa la mid, dhaqamada aadka u foosha xun bay iyaduna ka mid tahay. Oo hadda khamre maxaa la yidhaahdaa? Khamre waxaa la yidhaahdaa kullu maa khaamara alcaqla, wax allaaliya wixii maanka bedelaayay waa khamro. Wax allaaliya wixii maanka bedelaa khamro weeye. Marka haddaynu nidhi wixii maanka bedelaaba waa khamro, kaniin la cuno hadday tahay, mid la isku duro hadday tahay, wax la ursado hadday tahay, wax la calaaliyo hadday tahay, wax la noocu doono ha ahaado, wixii maanka dooriyaa waa khamro. Geelaaga hal ka mid a haddii caanaha aad ka maashaa markay cabbaan ay maankaaga doorinayaan, fa hiya khamrun, khamro weeye. Caanahan inay cabta xaaraan bay kaa noqonayaan.
Ma garat? Marka wax allaaliya wixii maanka dooriyaay waa khamro weeye, oo qalbiga bini aadanka iyo waxaa leeyahay caqligiisa waxyeela waa khamro weeye, mana banaanaanayo. Ayib, qaala wasirqatu amwaali lgayri, wasirqatu maali lgayri, maalkii qofka kale lahaay oo la xado, aw akli maalihi, ama maalkiisoo lagu cuno, bibaatili sunci lqowli waalficli walyadi, baatil laga sanceeyey xagga qowlka ama xagga ficilka ama xagga gacanta. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Fii ayi wajhin min alwujuuh, weji allaale iyo wejigii qowl qofkaa xoolihiisa lagu qaataaba waa baatil. Qof xoolihiisa inaad ku cuntid gardarro, oo ama sariiqatulmaal ha noqoto ama kamaba aad xadina, waxaad kaga qaadatay bibaatili suncil qowli, hadal macaaniya waxbaad isugu beegbeegtay, waad khiyaamaysay, waad ka qaadatay. Ama waxaad ku qaadatay bibaatili suncil ficli, ficil aad samaysay, khiyaamaad tidhi meel baan shaqo kaaga qabanayaa, shaqadii waxba maad qabanaya, waxbaad khiyaamaysay, kadibna waad qaadatay. Isku wada mid weeye waxoo dhan. Marka weji kasta oo lagu qaato xoolaha bini-aadanka oo aan xaq ahayn, oo aan ahayn bitiibin min nafsihi, naftiisoo raalli ku ah oo uu ogol yahay aan ahayn, waa xoolo xaaraan ah oo aad qaadatay wey. Inaad xadday iyo qofkii inaad ka gadday wax aan munaasib ahayn oo dhacay maalan, ama maaragtay waxa aad wax kaga gadday inuu yahay wax aan wuxuu rabay ahayn oo aad khiyaamaysay ilaa aakhiri, waxaasoo dhan waa isku wada mid weeye. Qofka xoolihiisii ood gardarro ku qaadatay weeye, waana waxayna noqonaysaa aklu amwaali innaasi bilbaatil. Qaala shahaadatu zuurin huma caqun liwaalidin wagiibatu muqtaabin namiimatu mufsidin yamiinun ghamuusun taarikun lisalaatihi musallin bilaa tuhrin lahu bitacamudin musallin bigayri lwaqti aw gayri qiblatin musallin bilaa qur'aanihi lmutaakidi qunuudu lfataa min raxmat illaahi huma qul isaa'atu dannin bililaahi almuwaxadi. Ayib, wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: shahaadatu zuurin, kabiirada xigtaay waa shahaadatu zuur. Shahaadatu zuur maxaa la yidhaahdaa? Waa markhaatiga beenta ah weeye. Ayib, alqowl zuur oo dhanna waa soo gelayaa, markhaati beenaalihii. Uma caqun liwaalidin, waalidkiioo caaq lagu noqdo, iyo wagiibatu muqtaabin, iyo midka wax xamanaya xantiisa. Muqtaab waa kii wax xamanaya, wagiibatu muqtaabin, kii wax xamanaya xantiisa weeye. Namiimatu mufsidin, mid wax fasaadinaya namiimadiisii weeye. Oo ayib, shahaadatu zuur waa markhaatiga beenta weeye. Qofku markuu markhaati beena sameeyo, xaq cid kale lahayd unbuu dulminayaa. Oo haddaad waxaad ka markhaati kacaysaa aw yahay in hebel waxaa leeyahay baan markhaati ka ahay, beentaana ay tahay, laba arrimood baad samaysay. Hebel horta xaq uusan lahayn baad siisay, hebel kalena xaqii aw lahaabaad ka qaaday. Marka shahaadatu zuur waa markhaati been ah weeye. Ayib, markhaati been ah weeyaan. Qaala uma caqun liwaalidin, qowlu zuurkuna waa la mid hadalkii beenta ahaa. Ayib, uma caqun liwaalidin, waalidkiioo caaq lagu noqdo. Waalidku xaqa labaad ee ka Ilaahay ku xiguu leeyahay. Marka caaqnimada lagu caaq noqdaana dee waa dembi weyn weeye. Wagiibatu muqtaabin, kii waxamanayay xantiisa. Xantana rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa wuxuu aw nacaya inaad ku sheegtid. Ayib, markaasaa la weydiiyo rasuulka Ilaahayow, waxaanaan ku sheegaya hadduu ku sugan yahay ka waran? Hadduu ku sugan yahay waad xamatay, haddii uusan waxaan shaqaba ku lahaynna waad ku been abuuratay. Xantuwa taas. Marka Soomaali ka dhaadhic adigu intuu xanto u kiiso u kiiso oo wuxuu rabo sheegu dhahaya, anagu wuxuu yahay unbaanu sheegnay, ma anagaa ku been abuuranay? Saas ku leeyahay. Wuxuu yahay, wuxuu yahay sheeg, yaa ku yidhi adiga? Yaa ku daba dhigay inaad wuxuu yahay sheegtid? Marka ghiibatu muqtaabin, namiimatu mufsidin, midka fasahaadi faasidka ah namiimadiisa. Namiimadii waa maxay? Waa in dadka hadalka loo kala rabo, loo kala qaado calaa wajhi lifsaad, ayadoo la kala fasaadinayo. Hebel baa saan ku yidhi, hebelna saanu ku yidhi, hebelna saanu ku yidhi, asagoo isku diraya oo raba hebelka hadalka laga soo qaaday iyo ka loo soo qaaday inay isku dhacaan, isagoo doonaya weeyaan.
Ayib, maxay halkaa ka dhigan tahay? Haddaysan calaa wajhi ifsaad ahayn oo warka la kala qaadaya war fasaad keenaya uusan ahayn oo wax caadiya ay tahay, hebel baa fariintaa iisoo kaafaray, hebel saasuu yidhi, maxaynu ka yeelnaa, war uun iska caadi oo saasa ay tahay, ayuu dee dhib ma laha. Laakiin taas calaa wajhi ifsaadka ah ayaa mushkilad ah. Ayib, rasuulkuna calayhi salaatu wassalaam labadii nina uu arkay qabriga la cadaabayo wuxuu sheegay midkood wuxuu ahaa yamshi binamiima, diradiraalu ahaa. Ayib, yamiinun khamuusun taarikun lisalaatihi. Yamiinun dhaar, dhaarta oo minhaa waxaa ka mid ay ka dhigan tahay kabaa'irkii. Yamiinun dhaara khamuusun qofka naar dhex gelinaysa. Khamuus oo culimmadu waxay dhaheen khamuus waxaa loo yidhi qamsigu waa shayga la dhex tiimbada weeye. Marka culimmadu waxay yahdaan qamuus waxaa loo yidhi laba sababood oo marka koobaad adduunka qofku intuu joogo takmisuhu fi dembi, dembi bay dhex gelinaysaa. Aakhira marka la tagana takmisuhu fi naar, naar bay dhex gelinaysaa. Waa dhaarta beenta ah ee qofka uu ku goosanayo xaq aadame. Dhaarta beenta ah ee qofka uu ku goosanayo xaq aadame ayaa waxaa la dhahaa yamiinun khamuus. Qof bay wax isku haystaan, markaasaa laleeyahay ka dhaaro, kitaab buu hafka siinaya, waa dhaaranaya. Waxaasna asagu ma laha oo u dhaaranayo. Waa dhuluu rabo inuu boobo, waa xoola uu rabo inuu gacan bidixeeyo, waa xaq qof kale leeyahay, waa ku dhaaranaya inuu isagu leeyahay. Yamiin khamuusaa la yihahdaa, naar bay dhex gelin doontaa ciyaadan billaah. Taarikun lisalaatihi, iyo qofkii salaadiisa ka tegey, qofkii salaadiisa ka tegey. Ayib, taariku salaadku waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa inuu salaada uga tegay asagoo diidan salaada waajibnimadeeda oo inkirayaba, kaas inuu gaal yahay laa yakhtalifu fiihi ithnaani min almuslimiin, laba qof oo muslimiinta ka midi iskuma khilaafsana, waa kaafir aan diin haysan weeye. Ayib, kan labaad waa qofka taariku salaadka ah kasalan, caajis buu uga tegey salaada waajibnimadeeda, waa ogol yahay, faralnimadeeda dood kama qabo, haddana ma tukanayo, waa iska caajislow. Kaas weeye ka ay culimmadu laba madhab ku leeyihiinoo Imaamu Shaaficina au qabo waa muslim caasi ah, muslim caasi ah weye, waana jumhuurtu say qabaan weeye. Imaamu Axmedna au qabo inuu yahay kaafir diinta ka baxay inuu yahay. Ayib, waxaa kaloo kabaa'irta ka mid a musallin qof tukanaya bilaa quhrin lahu, isagoon wax dahaaraa qabin, bitacamudin kasna u tukanaya, dahaarana ma qabo, kasna waa u tukanaya. Musallin kii tukanaya baa ka mid a bikayri lwaqti, iyadoon waqtigu soo gelin, aw gayri qiblatin, ama qiblaba uma tukanayo. Musallin mid tukanaya ka mid a bilaa qur'aanihi, isagoon qur'aankiisii akhrinahayn, qur'aankii almutaakidi ee waajibka ahaa. Ayib, musallin bilaa quhrin lahu, qof tukanaya bilaa quhrin, isagoon wax dahaaraa qabin, wuxuuna u tukanayaa bitacamudin, kas buu u tukanayaa. Waa dembi weyn weeye qofku inuu tukado isagoon daahir ahayn, islamarkaana u kasaya. Maxaa meesha ka baxaya? Haddii intuu tukado isagoon weyse qabin, dee hadhowta au is ogaado inuusan weyse qabin, dee dembi kuma laha taas, oo wuu hilmaansanaa markii hore. Musallin bikayri lwaqti, waqtigii oon soo gelin buu tukanaya, waana ogyahay inaan waqtigii soo gelin, bitacamudintu intan dambe o dhan bay u taallaa. Ayib, wuu tukanayaa bikayri lwaqti, waqtigii oon soo gelin buu tukanayaa salaadii. Warkadaa waqtigii ma soo gelina, waa iska caadiya, ka baydh, Allahu akbar. Ayib, dembiilo weeye. Aw kayri qiblatin, qibladii meelaan ahayn buu u tukanayaa, waana ogyahay inaysan qibladii ahayn, waa dembiile kabiiro ku dhacay weeye. Musallin bilaa qur'aanihi, qur'aankiisii waxaan ahayn buu ku tukanayaa, almutaakidi ee la adkeeyey. Qur-aanka mutaakidka ee waajibka ahi waa maxay? Waa faatixada akhrinteeda weeye. Faatixada akhrinteeda, faatixadii buu iskaga tegay. Marka faatixadii buu iskaga tegay, hadduu aaminsan yahay inaysan faatixadu waajib ahayn in la akhriyo, sida madhabka Xanafigu qabo oo kale, oo Xanafigu, madhabka Xanafigu wuxuu qabaa faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Allahu akbar hadduu yahdo, uma nadara aw akhriyo, kadibna rukuuco, khalaas, saxat salaatuhu bay qabaan, salaadiisi way asaxday. Ayib, hadduusan saasoo kale ahayn laakiin faatixadiina uu ka tago, waa dembiile wey. Qunuuqu lfataa, qofkii oo ka quusta, min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay ka quusta. Uma qul, waxaad tidhaahdaa isaa'atu dannin, Malihii oo la xumeeya bililaahi, ilaah lagu xumeeya malihii, suu'u dannin billaah, allihii almuwaxadi la gooni yeeli jiray. Halkana labuu ku sheegay qunuudu lfataa min raxmatillah. Alfataa hadda qof uun baa loo jeedaa, ha yaraado, ha weynaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, qofku suu'u dannin billahi inuu la yimaado. Waxaan leeyahay alqunuudu min raxmat illah, raxmadda Ilaahay uu ka quusto inuu la yimaado. Mid taasoo ku dhow buu sheegayoo isaa'atu dannin bililaahi way ishoosgelayaan, oo isaa'atu danni billaah, Ilaahay mala xun in laga malaysta waxaa ka mid ah inaad naxariistiisa ka quusatid. Haddaad Ilaahay naxariistiisa ka quusatid, faqad asa'ta danna billaah, mala xun baad Ilaahay ka malaysatay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka qunuudu lfataa min raxmat illaahi uma qul isaa'atu dannin, labaduba markaa laba dembiyo waaweyn weeye. Qofku inuu malaha xumaysto, maalan mala xumaanta waxaa ka mid a danna aljaahiliyada Qur-aanku sheegayoo muslimiinta oo la yimid asbaabtii guusha iyo najaax oo guulaysan karaya, inuu haddana qofku iska aamino uun kolleyba in laga adkaanayo oo muslimiinta la jebinayo, oo waa sidii munaafiqiintii ahaan jireen moogta. Dagaalba haddii la aado, ayagu de dagaal aadi maayaan, magaaladii Madiinay ku hadhayaan. Marka maantoo dhan nebigiiyo saxaabadii waa la soo jebiyey, jab iyo halaag baa dhacay, dadkii irjaaf almurjifuuna fi lmadiina ayaa loo bixiyey. Ayib, marka waa isaa'atu dannin bililaah wey. Waxaan kuwaa ka fogeyn baa la odhan karaa kuwa maanta reer Qaza iyo muslimiinta jihaadaya la daba dhigay, oo asagu jihaadna ma galo, ummadna ma diyaariyo, 24-ka saacna wuxuu maagayaa nin diyaar garoobay oo jihaad ku jira oo gaalo iska dhicinaya ayuu 24-ka saac daba socdaa. Muxuu dagaalka u qaaday? Muxuu sidan u yeelay? Muxuu sidan u yeeli waayey? Asaga xaggan dhiga, adigu horta maxaad qabatay? Ummadda maxaad ugu fadhidaa? Maxaad qiimo u haysaa? Wax cadow lagaga dhiciya ma haysid, qiyam ummadeed maad abuurin, jihaad gacan kuma haysid, maxaad u sheegan? Marka reer Qazaha sidaas ahe ayaga dhibaatada la arkay ku noolna, ayaga laga maqli maayo Xamaas iyo kuwa jihaadayow maxaad gaalada noogu kaakiciseen iyo maxaad noogu cariseen, weligaa ka maqli maysid. Waa jihaadayaan, waa halgamayaan, waxbay iska dhicinayaan, ma garatay? Kuwooda halgamayay garab taagan yihiin. Markaa nin asagiina shaqadiisii haysta, shacabkiisii iyo ummadiisii garab taagnaydna aysan maalina kuu soo cabanahayn oo dantoodii hawshooda wataan, maxaad adigu markaa sow nooc munaafiqnimaa qudheedu ma ah? Waa arrin khatarteeda la weeye. Ayib, halkaasaynu ku joojinaa darsigan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi wasalam ajmaciin.